Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay oo yidhi diintiina duulaan baa lagu soo qaaday owel haddii ay siyaasadda ahaydna isagana hal iyo labaa ka leenna. Haddii aan ku hormaro qodobkayga ahaa in ciidamadii beesha Majeerteen ay ka soo baxeen halkaas iyo gobolka Sool inay dhammaantood ay soo faaruujiyeen oo intii ugu dambaysay 94 gaari, 3 taangi oo halkaasi laga lahaa gobolka Mudug oo daraawiishta Puntland ka tirsanaa ama gaar ahaan beelaha Majeerteen sida Cumar Maxamuud, nimankii reer Biciidyahanka reer Maxamuud ay la soo baxeen ciidamadoodii. Maxaa wakhtigan ku soo beegi karaa? Waa heshiiskii ay galeen Deni iyo Etoobiya wejigiisii koowaad baa maanta la fulinayey, saasaana keentay in ciidamada laga soo saaro dhammaan goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Haddii ay ahaan lahayd Maraagaha, haddii ay ahaan lahayd halkaas iyo Sallinta, iyo haddii ay ahaan lahayd dhammaan gobolka Sool deegaanada ay kaga sugan yihiin dhan in ciidamadii Majeerteen laga soo saaro. Heshiiskii Etoobiya aan la gallay wejigiisa koowaad baa maanta la fulinayey oo deg deg looga howlgalay. Waxaan xiriir la sameeyey saraakiishii ciidamadaa wadatay ama ciidankaa la socotay oo uu ka mid yahay rag u dhow ninkii Qodhab ahaa. Qodhab waa garanaysaan, ninkii kaloo Ilkacsa waa garanaysaan, Duwane Gaacyo waa garanaysaan. Saraakiisha Cumar Maxamuud markaa xiriir la sameeyeyna waxay ii sheegeen ciidankan inay yihiin ciidamadii daraawiishta Puntland. Amar shalay galab soo baxayna oo madaxtooyada Puntland ka soo baxayna ciidankan lagaga saaray furinta. Waa run, waa u garaabaya beesha Cumar Maxamuud, sababta ciidankan waa ciidan fara badan weeye. Ciidan beel ay mishaar siin karta maaha, waa ciidan Puntland mishaar ka qaata, waa ciidan daraawiishta Puntland ka mid ah. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysana Puntland baa magacowday, waa ciidan dhaqaale ahaanna Puntland ku dhisan. Marka in laga soo saaray ciidamada maanta furinta, waxaan dhihi karaa wejigii koowaad ee heshiiskii Deni iyo Etoobiya ay galeen baa la fulinayay. Ciidamada beesha Majeerteen ee ka soo baxay maanta furinta soo baneeyena uma war la'a, uma ogaan la'a in maantayto gobolka Sool uu kusoo wajahan tahay colaad aad u weyn, inay kusoo wajahan tahay. Fiidiyoyaasha saa wada arkaysaan oo meel walba ku arkaysaan in dhalinyaradii beesha Isaaq la soo hubeeyey, qabaa'iladii beesha Isaaq la hubeynayo, nimankii Habar Jeclo la hubeynayo, deegaankana colaad baahsan iyo Muuse oo raba mar kale inuu istijaabiyo, isagoo dadka ugu sheekeynaya inuu xuduud beenaadkii Garowa afkeeda ahaa inay soo xirayaan. Marka waktigan xasaasiga ah oo nimankii cadowga ahaa oo aan is hor fadhinay ay maantayto duulaan weyn oo qaawan ay soo yihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay mar kale ay rabaan awoodda Isaaq oo dhan in laisugu keeno markan gobolka Sool oo meesha reerka noo deganna aad garanaysaan oo maanta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan inuusan iska celin karin ama uusan la fac ahayn Isaaq, idinkoo saasoo dhan u og in maantayto laga soo saaro ciidamadii Majeerteen gobolka Sool joogay oo ayaan dare lixaadkeeda leh. Qof kasta oo waxgarada iyo qof kasta oo caqli lena wuu ogaa inay tani soo socoto, iyo markii Etoobiya loosii dhabaqdhabaq lahaana in uu imaanayo in ciidamada meesha laga saaro waa ay soo socotay, waa wax lagu baraarugsanaa weeye. Laakiin horaa waxa uu yidhi ku sheegi maaye shanta bilood yeesa ku sheegi, anigu Dani sheegi maaye shanta bilood yeesa sheegi. Shantii bilood waa ay sheegtay. Wuxuu maalmo iska dhigay nin harti u naxaya, wuxuu maalmo iska dhigay nin deegaanka ka naxaya, wuxuu maalmo iska dhigo dhagartiisa maanta lagu baraarugaya. Marka dhagartiisa iyo deegaanka wixii 1000 wiil baa naga dhimatay, waxaanu maanta ku bedelanayo heshiis yar iyo qamandi baan raraynaa iyo dekeda Garacad baa qamandi laga rarayaa iyo 1000 wiil, 2000 oo wiil baa naga maqan. 2000 oo wiil wayba dhimatayba, toodaa soo gashay. Inta dhaawaca sariiraha saaran, inta jajabay, inta aan maanta rajo kala lahayn oo beri sariiraha loogu dul imaan karo, sariiraha iyagoo saaran kuwa looga dul imaan karana walaa cadad walaa xisaab. Mee dhaqaalihii aan ku bixinay, mee dahabkii la furayey, mee aanu Yacquuba furinta aan taagnaa, waxaasoo dhan waxay noqotay ka kac. Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa, Etoobiyaan u gelayaa, Etoobiya waxaan ka soo qaadanayaa, ii sheeg, contracta ka qaadanaya. Etoobiya waxay tiri ciidanka meesha jooga ama magac qabiil ha huwanaadaan ama jeerteeniya ha la yidhahdo ha ka baxaan haddaa heshiiska rabtaan weeye. Hadday magaca Puntland meesha ku joogaanna ciidankaa meesha ha ka baxaan. Wejigii koowaad waa la fuliyey. Waxaa shacabka loo sheegay inaan dhaqaale iyo ganacsi iyo aan Etoobiya la gelin. Etoobiyadan fakriga ah oo gaajada ah oo 100-ka milyan ah inaan maanta annagoo heshiis la gelin oo ayaan daro. Marka anu ma dhahayo ciidamo Cumar Maxamuud aa furinta soo baneeya, ma dhahayo oo afkaas af Yacquub maaha, laakiin ciidamadan waa ciidan furinta laga soo saaray wey. Amar dowladeed Meesha ku joogay, dhaqaale Puntland ka helayey. Cumar Maxamuud jaaliyadooda aan dhaqaale ka helayn. Taliska saraakiisha uu Deni u magacaabay sida Qodhab oo kale, saa waraysiyaashiisa ku daawatay ninka Qodhab ahaa. Marka ciidankan ciidan amar dowladeed meesha ku joogay bay ahaayeen, ciidan amar dowladeed meesha lagaga soo saarayna weeye oo furinta kusoo baneeyey ayay ka dhigantaha. Marka Puntland oo si toosa furinta ugu soo banaysay SSC Khaatumo si ay isku arkaan SSC iyo Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante, say markan kaweji kaweji isku arkaan. Saraakiishu waxay dhaheen shalay baa annaga amar nala siiyo, waxa la yidhi deg deg inaa u guudhaan weeye oo aad ku noqotaan fariimihiina. Ciidamadii kale ee xiriir aan maanta sameeyey, kuwii Danabna maalinta kow la heshiiyey oo uu meesha boobay, wuxuu yidhi anaa u baahno, tababar buu gashtay. Ma aqaan ku fadhaya ciidamadii kale Danab haddii xataa furinta lagu celin lahaa, ciidankii Danabna tababar buu gashtay oo isagii baa tababar gashtayoo hadda wuu haddu tababaraya, wuxuu yidhi tababar cusub iyo kuliyad cusub baa u furaya. Ma aqaan kuwaasna wuxuu ku furayo, laakiin ciidankii Danabna xeryihii ugu xaraysan yihiin, isagay u xaraysan yihiin. Marka heshiiska wejigiisa koowaad maanta oo u wada jeedaan, ciidamadii waa soo baxeen. Hadduu warkaasi barabuganda noqdana, tixraaciisa Yacquub baa idin sheegay. Beentay baa la yidhi nin leh videogaan iga sii shargare, loofka baallaha iga daata, leegtu muuqaalka meel dheer begiisa. Kii wasiirkii warfaafinta Puntland oo naaga dhex taagan, dhowr iyo toban naagood buu dhex taagan yahay. Maaqan diinta naagahan u banaysay iyo naagahan nimankii qabay dee markay arkaan ninka wuxuu naagaha ka dhex qabanayo baa wuxuu sheegay in diin ahaan loogu soo weeraray, diin ahaan in loo soo weeraray oo dowladda federaalka ay diin ahaan usoo weerartay. Dowladda federaalkana ciddii diin ahaan u khilaaftay Deni buu ahaa oo maalintii la ciidayay yidhi ciidi mayno, maalintii la soomayay yidhi ma soomayno. Isagoo maba soomaba, qofka caloosha intaa leeg tahay qofkaasaa soomi kara. Isagoo maba soomaba. Ciidanka madaxtooyadana wareysta, ma tukado ninkan, anaa Ilaahay hortii ka caddaynaya oo Soomaaliya hortaad ka caddaynaya, nin tukada maaha. Haddana tumashuu ku maqan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Dubay buu aadaya, wuu soo tumanaya isagoo xanaaqsan oo cara Ilaahay ka muuqata oo karkaraya, hadhow deegaanka imaanaya markuu xoogaagii meesha yaalla kusoo baashaalo oo kusoo tunto. Wasiirkaasa waxaa arkaya marka hadlay oo wuxuu leeyahay Sheekh Umar iyo Sheekh Cali Wajiis baa nagu soo duulay, diin ahaan nagu soo duulay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culimmadii Puntland inay gacmaha ka laabatay oo ay tiri ma difaacayno, u jawaabi mayno, badihiina geli mayno, dowladdan ka hadli mayno, fusiqeeda ka hadli mayno, xaaraanteeda ka hadli mayno. Kii warfaafinta ah qofkaas waa cilaaj. Wasiirka warfaafinta Puntland waa nin cilaajo weeye. Maantuu baxay gabdho qudaar meel ku gadanaya iyo naago muxram malcaana oo ajnabi ka yahay uu dhex istaagay. Wuu u baahan yahay marka in diin ahaan loo baro. Waryaa, gabdhahan rag baa qaba, muxrimiin bay leeyihiin, way usoo shaqo tageen, mikrofon iyo camera la dhex istaagaysaa. Diinta kuu banaysay maxay tahay adigu markaad leedahay diin ahaan baa loo soo weeray? Adaa diinta Islaamka duulaan ku ah oo garashada Islaamka duulaan ku ah oo ixtiraamka iyo dhaqanka diinta Islaamka ayaa duulaan ku ah, sababtoo ah gabdhahani waa hooyooyin. Camera iskala dhex istaagtay, raallima ka yihiin, views baa raadinaysaa. Waxaa raadinaysaa in lagu yidhaahdo ii sheeg shaqadiisu gudanaya. Shaqadaada ma xafiiskaaga tagta oo ka hadasho. Maxaa keenaya inaa haweenka Puntland aad dhex istaagto? Naagaha maadaa qaba? Naagaha maadaa qaba? Haddii caawa lagu soo furo ka war, maadaa guursanaya? Haddii caawa ka wara waaya intaan Garowe maada, haddaan naagtaada anugu aan kasoo duubo muuqaal iyadoo naagtaagan ka war, haddaan naagtaada intaan u tago hadda muuqaal kasoo duubo, ma ogolaan lahayd? Waryaa, waxaada yeeshay ragga hala aadin. Wasiirkaagana maaha xayawaan yo. Ninkaa u shaqaynaysa Denina waa ninkii tolka Dhulbaanta furimaha kusoo banaynaya wey. Xayawaan baa tahay, waxba kala garanaya oo aan xishoone. U nabadgeli nimanka dumarkooda, u nabadgeli oo dumarka muxramka kaa ka fogow, ha u dhowaan. Diinta Islaamka adigaa kaa muuqato. Markaasaa leedahay diin ahaan baana loo soo weeraray. Cid diin ahaan kuu soo weerartay male. Sheekh Cali Wajiis waa runtiis. Xaggee lagu arkay maamul goboleed dowladdii Soomaaliya isku dhereerinaya in laydin soo weeraro, laydin qabto, afka laydinka garaaco, laydin xirxiro, beerka dhulka laydin dhigo wey? Soo idinka Itoobiyaanka iyo cadowga Soomaaliya la socda oo waxaasaa laydinku fiirsan lahaa iyadoo dowladda xoog le maanta jirto. Sheekh Umar garashadiinna iyo caqli xumadiinna iyo doqonnimadiinna iyo saa dumarka u dhex taagantihiin buu la yaabay. Waa nin Daarooda wey, runta kuu sheeg. Haddii Cali Wajiis Hawiye ka oranayso, Sheekh Umar waa nin Daarooda wey. Waxaa dhibay dhaqan xumada iyo fisiqa ku haysaan deegaankaa dhibtay, tumashadan deegaanka ku haysaan baa dhibtay, ninkaa dumarka iska dhex taagan baa dhibaysa. Diintii idinkaa ku tuntay oo dowladdii idinkaa ku tuntay oo ismadii Puntland idinkaa boobay oo adiga hadda laftigaaga kursiga oo laguu boobay. Yaa matashaa reerkaa? Waxay dhaheen Puntland waa ka baxnaya, maxaa Puntland ka qabanaysaa?
Bal iga jawaab, reerkaagii dhan iyo garaadadaadii baa shiray, waxay dhaheen Puntland waa ka baxnay. Adu maxaa hadda Puntland ka dhex qabanaysaa oo aa warfaafinta hadda mikrofon dari ugu tahay? Maxaa ugu tahay? Nin baani gob ma aha. Futadaadii baa qaawan oo dadkaagii baa maanta Muuse Biixi duulaan ku yahay. Orod qoriga qaado. Majeerteen dhulkiisa waa u nabada, ha u shaqeynay. Majeerteen gurigiisa waa nabad weeye, ha u shaqeyn. Khayr Allah ku siiya. Annagaa Majeerteen oo kuleh waxaan dhex taaganahay wax khalada wey.